Waa sax, waayahay. Bal heestaas wax yar naga maqashii, inkastoo muusigana naga maqan yahay.
Dhabanada casankee lagu dheehay quruxdiyo, dhexda madaaga la moodiyo, luquntaadan dhabiga.
Ragga Soomaaliyeed qaar baa waxay qarsadaan bidaarta, oo dumarka waxay yidhaahdaan rag waxaa hadduu mar calool leeyahay, mar bidaar leeyahay, kaayagii ma aha. Adigu waaba ku shactiraysaa.
Bidaartu waa calaamadaha lagu kala garto ragga iyo dumarka, kow. Number two, waa haybad Ilaahay ku siiyey oo aa ummadda dheerta oo la research lagu sameeyey, la ogaadana waxaa waaye ninba ninku ka raganimo badan yahay wuu ka tima yaryahay.
Caawa halkan waxaa nala jooga nin mar fanaan ah oo ay Soomaalidu aad u yaqaanaan, oo mararka qaarkood haddaan isagoo aan magaciisa sheeginba tilmaamo ka bixiyo, dadka badankiisa ay garan lahaayeen. Marka laga tago dhinaca fanka, sidoo kalena waa wadaad ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca. Waxa weeyaan intaana waxaa u dheer haddana wadaadnimada iyo fanka, dhinaca kalena waa majaajiliiste, oo waa fanaan keliya aan odhan karnaa oo majaajilooyinka iyo kaftanka ay aad ugu caanka yihiin. Marka waraysigan oo iska ah golo kafuul kaftana, waxaanu ku kulannay fanaanka gobol kale iyo North Dakota, annagoo ka nimid Minnesota iyo St Cloud. Marka ugu horeysa waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo kaftana: ma fanaan baa tahay, ma sheekh baa tahay, mise majaajiliistaa tahay? Saddexdaas tee dhankeedu u badan tahay?
Niyo aniga kiyaaba Ingiriis maqli jirta, kiyaaba Ingiriis meel kasta lagu furo oo bool kasta furto.
Sax.
Aan isku xisaabiyaa inaan fan keliya ku ekaano, waxyaaba badan oo kale oo weliba waxyaaba badan oo kale fara badan oo sheegin waa jiraan oo qarsoon. Laakiin fanku intaa aad sheegtayba horta fankay hoos imanayaan. Majaajilada, heesaha, qaybta culimadana dee waa nin ahludiin aan ahayoo maasha Allah oo masaajidaan madax ka ah.
Sax, waayahay. Waaya, maadaama uu waraysiga iyaga iska golo kafuul yahay, saddexdaas baan rabaa inaan bal wax kaa yar weydiiyo. Marka ugu horreysa, tan ay dadku aad kugu yaqaanaan oo ah fanka. Dabcan fanka muddo badan baad kusoo jirtay, heese badan baad leedahay. Waxaad ii sheegtaa, Dalmarow, caawa heesta aad heesahaaga ugu jeceshahay oo xusuus gaarana ku leh, iyo bal heestaas sababta ay xusuusta gaarka ah kugu leedahay.
Niyo heesta aan heesay ugu jeclahay wax xusuusa iguma leh, laakiin waa hees aan jeclahay, laxankeedaan jeclahay, miraheedaan jeclahay, dad badan oo ila jecel yihiin. Laakiin aniga markaan qaadayo waa hees aniga aan ku raaxaysanayo oo aan si fiican ugu raaxaysanayo. Heesta Dholdhooli baa la yihahdaa. Waa hees nin la yihahdo Maxamed Welcome uu miraheeda sameeyey oo Boosaaso joogo. Hees aad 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 aan u jeclaa waa runtii. Heesahayga marka la fiiriyo heesaha ugu reydka badan ma aha, laakiin aniga shakhsiyan waa heesahan aan haddaan hees ani aan leeyahay lacala dhegeysanayo, aad uma dhegeysta heesahayga, aan dhegeysanayo heestaan dhegeysto waa.
Waa sax, waayahay. Bal heestaas wax yar naga maqashii, inkastoo muusigana naga maqan yahay.
Dhabanada casankee lagu dheehay quruxdiyo, dhexda madaaga la moodiyo, luquntaadan dhabiga, dhoolaha caddaankiyo ciridkaagan dhuxusha, timahaaga soo dhacay dhinacyada u kala degay, dheerida laxadka ah ayaa ani i dhawacay. Aroos aynu dhigane igu soo dhowow, dhabtaadana isaaro, dholdholle caashaqa dhunkashana i deeqsii.
Aad baad u mahadsan tahay heestaasi, codkaa macaanba. Inta aanan ka bixin fanka, adigu dabcan waxaa tahay generationkii dambe, fanaaniintii dambe ee Soomaaliyeed. Waxaa jira fanaaniin hore oo Soomaalidu aada u jeceshahay, Maxamed Saleebaan, maxaan ku rahdaa, Xasan Aadan Samatar. Dabcan adigu markaad shakhsi ahaana isfiirisid xagga fankaaga, raggee baad yaraantaadii aad islahayd allay leh raggaa fanaaniinta oo kale la mid noqo aad isleedahay saameyn buu kugu lahaa, ma jiraa nin fanaaniintii hore ah?
Walaahi aniga horta fanka yaraanaan ku bilaabay.
9 jir baan ahaa markaan fanka bilaabay. Waxaan ilaah Ma Muqdisho baan waa mar dhow waay.
Markaa Radio Muqdisho jira?
Nin la yidhaahdo Allah u naxariistee Cabdi Tahliil fankayga qayb buu ku lahaa. Bashiir Ibraahin nin la yidhaahdo oo Allah u naxariistee fanaan weyn ahaa, Faadumo Muuse Milano oo odaygeeda qabi jiray, Allah u naxariiste labadoodaba qayb buu ku lahaa. Fanaaniintaas oo dhan horta fankayga qayb bay ku lahaayeen. Saameyn ahaan markay noqoto, Cabdi Tahliil fanaana aad ugu daydo heesiisa. Waagaas waa cod yaraa, cod dhuuban baan lahaa. Hadda codkaygu cod weyn buu noqday oo waa doob dilaacsaday, laakiin markaas fanaaniinta aan aad ugu dayan jiray buu ahaa. Runtii qayb weynna fankayga ku lahaa, waxyaabo badan oo tababar soo tababaray, xataa inaan muusiga la qabsado, inaan fanaan noqdo qayb ka soo ahaa ayay ka mid ahaan fanaaniintaas dadkaan xusi karo. Allah u naxariista Awkuku, Awdango, dad fara badan. Dadkaa markaan ka sheekeeyo hobolladii waa beri ah, adiga aad dib ugu laabanaysaa, laakiin waa intii ka dambaysa waay.
Hab maslaxeedka waa aad buu isu bedelay. Markaad fiirisay fankaa hore, dowlad baa dabcan jirtay. Markaad fiirisid riwaayadihii hore iyo fankii hore, stageka ama maslaxa aad buu uga duwan yahay kan maanta ay idinku ka heestaan, oo waxaad moodaa wax protocola inuusan lahayn. Mararka qaarkoodna wax badan baa idinla kulma oo idinkii stagekii fuula ayaa dad fara badan oo aan la wacan soo fuulaan. Haddaad hal shay ka bedeli lahayd ama Soomaalida u sheegi lahayd, gaar ahaan dadka xafladaha yimaada, habmaslaxeedka maxaad ka bedeli lahayd?
Wallaahi Ma marka loo fiiriyo ma dadka shacabka oo aan entertain gareyno mise fanaaniinta? Haddii loo fiiriyo shacabka wax badan waxaan ka bedeli lahaa horta inay wax badan qadarin inay fanaaniinta siiyaan, oo qofka fanaanka ah markuu stage saaran yahay waa presenter waa presenter waa waxbuu soo gudbinayaa. Wuxuu soo gudbinaya waxaa fiican inaad intaad hor istaagto aad daawato ama hor fadhiisato aad daawato, laakiin haddaad la soo istaagto, waxaad aragtaa hadda teleefanada indhaha la iska gelinaya, Snapchat. Haddii fanaaniinta wax ka bedel dhilaan, waxaan ka bedeli lahaa runtii xushmadda ay fanaaniintu isu hayaan dhexdooda. Fanaan waxaa laigu soo koriyey fanaaniin waaweyn baa aniga iskule aan la soo shaqeeyey oo soo gacan qabtay. Fanaankii hal habeen microphone kaagu horreeyey inaad qadarin u haysid oo experience ka experience badan yahay. So intaasaan ayagana ka bedeli lahaa. Waxaad arkaysaa hadda fanaan weyn oo laga yaabo inuu howladu waa beri ahaa oo cunug yar microphone uu hor wato uu ka hor heesayo, isagiina uu sugayo, uu waiting ku jiro. Marka waxyaabahaas wax laga bedelo baahan.
Mid ka mida waxaa ka mid tahay fanaaniinta aadka caanku uga ah gobolkan Minnesota, gaar ahaana xaflado fara badan taga, ama aroosyo ha noqda ama xaflado, aadna waad u safar badan tahay. Bal dhowrkii shantii sano hadda lasoo dhaafay, meeqa wadan baad is leedahay baa u tagtay barnaamij fanka ku saabsan?
Walaa wax badan. Maalin dhowdaa xisaabinayna inta wadan aan tegey from 2008 ilaa iyo hadda, waxaan ka xisaabinay 118 wadan. Sanadkan hadda inta u dambeysay waxaan wadan ka baxay 20 mar in ka badan.
Barnaamij kale aan kaa qaban doonaa oo aad u dhammaystira, laakiin waxaan jeclahay maadaama dhinaca majaajilada iyo aan isla gaaray dhinaca Ahlu Sunna Wal Jamaaca, dadka Soomaalida qaarkood waxay u maleeyaan ninku fanaanku markuu yahay dhinac inuu u badan yahay. Waddankan Maraykanka waxaa la qeenaa left iyo right, inuu dhinaca leftiga u badan yahay, laakiin waxaa jira dad fanaaniina ah, sidoo kalena wadaada ah, rag aqoon-yahana ah. Maxaad ka odhan lahayd fikirka Soomaalida ee ku aadan inuu ninku hadduu fanaan yahay uu u badan yahay dhinaca oo uu noqon karo nin wadaada, haddana qoys leh, shaqaysta, waxbarta ama waxbara, laakiin haddana fankii aanan ka tegin?
Qisayran ku sheegaya. 2022gii strigeed aan cumrada tegey, nin baa anoo soo dawaafka soo dhammaystay waxaan isku aragnay meel jaranjara ah. Markaasaa oo musquul baan aaday, aniga xaajiyadii soconay, koray igu sugaysa, musqushaan aaday, jaranjarada socotaan isku daba maraynay. Markaasaa markuu arkay ninkii si adiga qof aadan filaynin oo kaleeto intuu u boodo wuxuu dhahay, "Ha, war maxaa inta kasoo doontay?"
Waa xajkii.
Waa xajka Ilaahay.
Waa meeshii la rabay qof walba inuu tago oo cibaadaysto.
Haa. Waan qabtay. Waxaan ku idhi, "Cumrada haddaan soo cumraystaad iga khasaarinaysa haddaan kuu jawaabe dhiba cafi masaamax dhaaf." Kaale buu igu yiri, ma iga daba yimid ereygii baa asaga uu dhibsaday, uga daba yimid. Wuxuu nin raalli ahow. Waxaan ku idhi, "Niyahow, waan kaa diin badanahay, kaa caalimsanahay, waan kaa salaad badnahay. Dee waxana waa balwad Ilaahay geliyey, Ilaahay baana sugaya inuu iga madoobey. Waxaan cumrada u joogayna ka mid tahay, ha i wasakheyn idaa," ku dhahay, ma garat. Marka qofka haddaad diinta Ilaahay barato, shantaada waqti tukato, Ilaahay ku xidhan tahay, Xalaal, maxaan ku dhahay, qof xalaal ku dhashay aad tahay, I don't think in aad u culimada qaar baad ka sharaf badan tahay ood ka ajar badan tahay. Saasaan anu aaminsanahay.
Ragga Soomaaliyeed qaar baa waxay qarsadaan bidaarta oo dumarka waxay yidhaahdaan rag waxaa hadduu mar calool leeyahay, mar bidaar leeyahay, kaayagii ma aha. Adigu waaba ku shactiraysaa.
Sheega ku sheega. Bidaartu waa calaamadaha lagu kala garto ragga iyo dumarka, kow.
Marka waxaan leedahay nin qof bidaarle waa nin.
Number two, waa haybad Ilaahay ku siiyey oo aa ummadda dheer tahay. Aniga hadda marka aan dhowr maalmood aan iska xiirano, time iga soo baxaan, waxaan dareemaa culays kale inuu saaran yahay. Laakiin dadka timaha lana Ilaahay saa ugu barakeeyo. Midda kaleeto, mid oo la research lagu sameeyey la ogaadana waxaa waaye ninba ninku ka raganimo badan yahay uu ka tima yaryahay.
Waayahay, waxaan ka qaban doonaa barnaamij dhammaystiran oo waraysi ah oo aad ka daawan doontaan idaacadda St Cloud. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waa fanaan, waa sheeqeenna, waa abwaan, maxaan ku rahdaa, iyo majaajilista. Aad baan kaaga mahad celinaya, saaxiib.
Thank you, saaxib, mahadsantahay, shukran.